Madaxweyne, soo dhowow, waa cashuurtii ummadda weeyi, waa la ilaalinayaa, waxaana jecelnahay inaad xadhigga nooga goyso.
Allahu akbar.
Reer Awdal halkan ugu baaqayaa inaan dib loo aqbali doonin airportka cid gudihiisa ku jirta. Muddo kooban baan u qaban doonaa. Dadka hantida gudihiisa ee guryaha kulena waan u yeedhaynaa.
Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi horkacayo oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxay maanta dhagax dhigeen dhismaha madaarka magaalada Boorama, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee gobolka Awdal. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in si deg dega uu ku bilaabi doono dhismaha madaarkani. Ayaa waxaa munaasabad lagu qabtay gudaha garoonkaasi kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka duulistii hawada, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama.
Mudane madaxweyne, wax maanta farxad noo ah iyo sharaf inaad nala joogto munaasibadda dhagax dhigga madaarka Boorame oo qorshihiisa aanu ku jirnay muddadii aanu gacanta ku haynay diyaarinta qorshaha wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna himiladaadii ku saabsanayd dhammaystirka iyo dhismaha madaarka Boorame, waxaanu diyaarinay qorshaha madaarka Boorame oo ka koobnaan doonaa dhabada diyaaradaha runway, qaybta diyaaraduhu ku kala wareegaan taxiway, qaybta diyaaradaha la dhigo apron, towerka laga hago diyaaradaha, qaybta fire fightingka, terminalka passengersku maraan iyo xafiisyada madaarka. Qorshahaasi si uu inoogu hirgalo, mudane madaxweyne, maayarka iyo barasaabka waxaanu ka wada hadalnay in la helo dhulkii uu u baahnaa madaarku, iyadoo la raacayo international standardska caalamiga ee madaarada oo dhigaya inuu madaarku yeesho ugu yaraan 2.3 kilometer dherarka ah iyo ballaca oo la doonayo 500 mitir in muxuaha ballac uu noqdo. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, si madaarku inoogu dhismo, maayarka iyo barasaabka waan ka wada hadalnay. Waxaa laga maarmaan ah in reer Awdal iyo Boorama ay diyaariyaan dhulkii madaarku u baahnaa oo dherarkiisu yahay 2.3 kilometer, ballacuna uu yahay 500 mitir. Mudane madaxweyne, madaarkan qorshihiisa sidaan ugu diyaarinay, haddii aynu bilowno oo uu hirgalo oo sida qorshuu yahay in markuu dhammaado, waxaynu heli doonaa passengerska isticmaalaya waqtiyada samarka iyo macaamiil kale oo aynu ugu talagalnay madaarada sidan oo kale gobollada ugu yaalla inaynu uga faa'iidaysano dhinaca emergency-ga, oo hay'adaha UN oo kale aynu ugu talageli doono in ay u noqoto meel ay ka qaadaan waxyaabaha emergency-ga ee gobollada marka loo baxayo.
Ilaahay waxaynu ka baryanaa ducadaan hayna iyo barwaaqada inoo bilaabantay inuu Ilaahay noogu wado. Madaxweyne, waxaan ku riyoodaa inaynu diyaaradaheeni raacno, aynu localka ka bilowno insha Allahu tacaala. Garoonadu hadday noo dhismaan, Ceergaabaad ayaad shaaha ka soo cabaysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa, madaxweyne, Ilaahay noo rumeeyo oo diyaaradihii Somaliland ku qornaayeen ee localkuna inoo bilaabmaan. Waxaa leeyahay reer Boorama, waa gacmaha hala isqabsado. Garoonkaa maanta madaxweynuhu ma dhagax dhigaya, waa la bilaabayaa. Ilma adeerayaal, boqolaal guri baa ku yaala, laakiinse guryaha waxbaynu ka qaban karnaa. Garoonku, madaxweyne, wuxuu u baahan yahay dhammaanba xayndaabkiisii waa la degan yahay, guryo ayaa degan, intii uu ahaana waa la garanayaa. Waxaan markaa madaxweyne aan ku dhiiranahay aniguna inaynu xayndaabkii garoonku lahaa marka hore horta deyr intan ka ballaadhan lagu xayndaabo.
Mudane madaxweyne, farxad bay noo tahay, aada iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa doorashada iyo mashaariicda isdaba joogga ah ee gobolka Awdal u samaysay. Annana waxaanu ballan qaadinaa annagoo isku duuban dhinacayaga inaanu ka soo baxno. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu bishaaraynaynaa haddaan gobolkii nahay inaanu ku dhawaaqi doono maalmaha soo socda guddidii horumarinta ee gobolka oo labeentii reer Awdal oo dhami ay ka kooban yihiin, taasoo aan doonayno inay garab noo noqdaan maamulka iyaga gobolka si aanu horumarka iyo diblomanka laga wado gobolka qaybta iyada ugu qaado. Taasna waan idinku bishaareynaa reer gobolka Awdal iyo madaxweynaha iyo xukuumadda la socotoba. Mudane madaxweyne, ballamahaaga inay suurto gelayaan markaad Ilaahay la kaashato reer Somaliland u dhowna waa ogyihiin. Bulshada reer Awdal halkan ugu baaqayaa airportkii baynu laynoo dhagax dhigayaa, madaxweynihina wuu joogaa. Waxaan halkan doonayaa inaan idinka faa'iidaysto inaan dib loo aqbali doonin airportka cid gudihiisa ku jirta. Muddo kooban baan u qaban doonaa. Dadka hantida gudihiisa ee guryaha kulena waan u yeedhaynaa, iyagana waxaan u qorshaynaynaa meeshii aan ugu bedeli layn.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan isugu nimaadno madaarkii Boorame dhexdiisa. Madaarkan oo muddo dii Somaliland jirtay aan hawl badan laga qaban, laakiin waxaa nasiib wanaaga in xukuumadda iyo shacbigu way isku maanta diyaar u yihiin inaynu madaarkii Boorame dab u dhisno si uu hawl galo oo uga mid noqdo madaarada u adeega shacbiga Somaliland iyo gobolkaba haddii la yidhaahdo. Xukuumad ahaan horaan u ballan qaadnay in madaarka la dhiso. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaanu ku soo noqonno gobolka si aanu u dhagax dhigno si hawshiisii u bilaabanto. Shacbiga waxaan ku celinayaa un codsigii shalayto ee haddana halkan laga sheegay ee ahaa inaynu dhulkii madaarka aynu banayno si hawshiisii loo bilaabo. Waan ku faraxsanahay in guddoomiyaha gobolka ku dhawaaqo in loo samayn doono guddigii horumarinta gobolka.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacayo waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jireen waddooyin cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, gaar ahaana bartamaha magaalada Boorama.
Mudane madaxweyne, waddadan waa waddo dhowaanaanu farta ka qaadnay. Mudane madaxweyne, waa cashuurtii aan bulshada ka ururinay weeyi, waa xaqoogii weeyi, waa waajibkiina saarnaa. Waxaa naga go'an, mudane madaxweyne, sidaad adiguba hore aad u sheegtay, xukuumaddaaduna ay ku ololeysay, cashuurta bulshada inaan la lunsan, in laysla xisaabtamo. Mudane madaxweyne, laba waddo oo casriya oo waaweyn roogganaan saarnay, kuwo kalena waa socdaan, kuwo kaloo dhammaynana way jiraan. Mudane madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay in waxqabadkii iyo 100kii cishood ugu tala gashay in qaranka wax laga qabto annaguna aan la kowsanay uu Ilaahay nagu simay. Madaxweyne, soo dhowow, waa cashuurtii ummadda weeyi, waa la ilaalinayaa. Horena waad u sheegtay, mudane madaxweyne, horena waxaad u tidhahdeen qofkii wax qaban waaya uu iska tegaya. Taasaan diyaarnahay, madaxweyne, waxaana jecelnahay inaad xadhigga nooga goyso.
Allahu akbar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.